Ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso niw ah. Ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaa kuu sheegaya, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaanu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furanayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa, rag ku sheegaa.
War adiga Kurtun xunoo reer Maxamed aa taaniga kuma xiga ninkaane.
Fiiri.
Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtahay, maa sheegta, maxaa u qarinay?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay?
Yah.
Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan maxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furo la'yihiin ninka gacantooda?
Ninkan yaa raba? Ninkan qof rabta. Fiiri, adiga hadda waa adiga baraqbaraqloo meesha ka caytamaye. Haddaad maanta dha caytat, yaa dankaale dil xiro?
Yaa dankaale maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu
Muxuu micnaa? Fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigi midiyo baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka ka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana wadanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eeday jiray intaasoo fidyaalan ku yiri ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taanino jubkiisa iyo dhibaatadiisa waa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga Habargiri waxa uma haynin laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen haddaa dadka la
War aniga ma xirniba, aniga kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guricaad ma maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga ha lagu xidho.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo hayst?
Ma lihi.
Isaga ma xoolo hayst?
Xoolo haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeyan, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan. Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi. Adiga ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaa. Guri Ceelow mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anoo ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanaya. Taleefonkaada xunkaana waa ku balogaranaya. Kurtul xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii horeo duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco, taleefonkaada dhegta maba saarayo. Hadda waxaa leeyahay waaba ku duubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka
Nuurka Kurceel aabihiisa saan sheegaya.
Cabaata galyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaan laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weeldheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa. Haddaa iduubaysa
Inaad adiga iyo kaas xun Boon Xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ahoo qiimada la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba habar iskaa weydiime, laba habar qortiyo Portugiiska.
Yaaba isweydiin, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Saleebaan iyagu u xiran yahay, ha soo daysteen.
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama mijaanyuka ah.
Fuck you waa kur. Mar dambe hay soo wicin. Bastard, bastard kala jirnaa tahay, soo wicin mar dambe.
Sug, codkala dhegeysta. Codad dhaliiso dira qos igu diray ninkaasu Cabdiqaadir Bosle waa dhibaato miira. Inaa lillahi wa raajicuun.
Maanta odaygii reer ayaanu dhan shir isugu keenay, hal itifaacu dheh, dagaaluna diyaar u yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay u badbaadi. Waxaan ka baqaa anoo cayr ku dhiiqaysanaya in la soo daayo. Weligeen cayr kuma dhiiqaysan, ma ogid.
Waa hayaa.
Hadda isha kuu sheega, hadda gariiqana ku dhiiqaysatay is okay. Saleebaan waayo ceeraa tahay waa walba adoo ceer xamanaayo filin ceer hadduu kusoo hadal qaado telefoonka bood bastariyo bood.
No, waa block gareey WhatsAppku, waa block gareey kur 21 cod, 20-aa dhiman. Maxkamadda markaan soo furtaba chapter chapter aan u daynaa wili. Hadda aniga telefoonka block waay WhatsAppkiisa.
War aniga Xasan Sheekh anoo xamanaayo soo daayay adeerkay anoo waceesle asoo waceesle.
Weliga adiga Xasan Sheekh Maxamed anoo xamanaya ama Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan
Casaa quluxda Xasan Sheekh isii jira waa iga goostay maalintaas. Haye, irsaaqada Alla kaa dhaaracayso ummad ma.
Bal ilaa ku dhaarta marka aniga marka in adeer horta ceebtii adduunka aan dhaxda ka
Gariiqaan marka Saleebaan maa xira, saasaa sheegtay adiga, Saleebaan maa xira.
Hadduu waa shakiyey.
Daahir Cali Sow 10 video waan ka sameeyey, waa meel walba u galay, sacab garay ay dhigteen. Waxaa la yidhi ninkan walaalka kaa weyn wax ninka ma xirin. Aniga markii maanta la xiro wiil cayro reer ayana reer wiil dharo reer gabanaan ahay. Maha Salaada ka soo hadlaya, Xuseen Cali Salaada ka soo hadlaya, wa Xuseen Goloya ka soo hadlaya, ragga aniga la dhasho hantile oo siyaasadda ku jira oo maalqabeen ay la dhashay ayagoo dhan ka soo hadlaya. Cayrka kale aanu gaarin, reer gabankaa ka dhasha Xamar joobiyaniyo hoteelada ugu waaweyn Afrika ayaan iskale aniga.
Horta Daari Cali miduu ku saxsiyaa Daari Cali Sow, laakiin wareysiga waa dhegeysta oo xatooyada ma garan.
Haye.
Horta gariiqaan saaxiibkeena Allah soo daayo, laakiin asoo sharci lahayn oo waxba lahayn oo waxba haysan, baasaboor haysan, ID haysan buu halkan soo galay. Qabiilka isugu duul, intugu duul, intugu duul, cadow lama samaysto adoo baasaboor lahayn niyo.
Haye.
Taas waa ku qaldaya, beenu ficilay. Markaad sharci haysan oo waddan islaami soo geshid oo adi dhan lagu raadinayo, ama USA is not easy. Waa lagu raadinaa, waa lagu baadigoobaa, investigation baa lagu diraa, FBI da kaa shaqaysanayso, waa la isgaabiyaa niyo.
Axmed Dere, soo dhowo.
Haddana Xuseen Oji ku xiga, iga qor anintaas, iga qor anintaas, iga qor. Maanta waa adduun, iga qor. Nin weyn oo waaye soo jiraan ay ilaa sevenka wiil waa.
Aniga hadda 1000 qof may daawanaysaa.
Adi laftarkaaga waa kuu baqaani, adi laftarkaaga waa kuu baqaani.
Aniga ballan waxaan ku qaaday inuu Daahir Cali soo hadal dambana dhex marin. Maantay reerkii aan Habargidir markaan curadka ahaa oo reer Xaaji Saleebaan ilma adeerada la dhasho adduunka ugu jecelahay, anigoo ninkii meelaha la iigu sheego, war ma reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay? War shakiyaan qabaa, war adaan 20 maalmood kugu dheganaa, war ninkii meelaha la ii sheego daqnashada in adeerkay ka daqnaday haddii la i duubtay, maxaan kaloo ka hadlaa walaalo? Adaa dalka madaxweyne.
Wallaahi, wallaahi, horta ninkaan nin Habargidir waa ka hadli kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigana waa xiran tahay, waktiga taa ma aqaano. Xuseen Ojina waa xiran yahay. Warniyahow baashaan ilaa wixiina aa dhag dhag.
Aniga baasaboorkeyga ma ku tusaa? Derbi kama soo boodin 20 years.
Iyo dhammaantiis codka xiga isagoo cayr ka dhaansanayo, cayr arrintii ka hadlayo noqonaya.
Ma igu qaada, ka dhac walaahi barnaamijkaas ka dhac. Ninkan Ku jiraa hatuu isnuuxiyaata kadib waa soo teenaa le dheh.
Maya. Ha, micnaha ugu bootay dheh.
Aa ugu bootee leeday.
Laakiin ha ka dhabayn dheh.
War Gurceelow.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay inaadeer.
Anigu waxaan dhegaystay Daahir Cali Yusuf.
Haye.
12 cod buu ka duubay.
Waa arkaniyo ninka waa 12 cod, maxay sheegay? 21 cod uga duubay.
Maya, 22.
Haa, maalin walba.
Labuu soo daayey.
Haa, laba xabuu soo daayay.
Adigoo xitaa reerka reer Xaaji Saleebaan qalaya buu hayaa.
Gabdha sacda ah isku duuba ma ogi, codkii oo dhan wuu fasixi lahaa. Gabdha sacda isku duubaa layidhi, Gurceel faraha ka qaad, eygaa taa cunay.
Ma ahayn, olol baa isku duubay rag kale.
Okay.
Laakiin waxay yidhahdeen makuu sheegnaa?
Haa.
Aan ruufyaanka filinkaan noqde eh.
Haa.
Waxay yidhahdeen rakaato uga dhig.
Abu, Ilaahay ka baq.
Wallahi inaan wax kala odhan.
Xalay ka rikaataysaa, lacagna ma haystaa, anaa bay hoofe, maxaa haystaa?
Maalintuu doonay inuu hadlaba.
Haa.
Isaga luuqa mid u dir baa le, luuqa ugu dir WhatsAppka.
Horta niyo, alxamdulilah, waxaan ku idhaa mataqaan, weligay gabar Soomaali ma caayan. Gabdhaha Isaaq madaxa ii saaray, kuwa Raxan weyn, weligay gabar ma caayan. Dabeecadaasaa leeyahay, meytana ma caayo, waa iska kakaftama, iska xaraabaysta oo iska taga.
Qofkan kaa dambeeya miyaanu qasqaskii ahayn?
Ya.
Qofkan kaa dambeeya muxuu ahaa?
Hadda meesha waa isqarxinaya, dadka isqarxinaya. Maxay tahay saaka? Nin seedigeena ma dhihi kara waxyaala qaldan, waa isqarxinaya meesha. Maanta dad isqarxinaya ii yimid. War hadda waa maxay? Reer waqooyi wax ma qariyaan, no filter waaye. Seedigay haddaa caynays meesha ma taagnaanaya aniga. Acuudu billah. Haddana amiir oo dhaaf saaxiib, amiir faraha iga qaad saaxiib. Allaha allaha duuya amiir, amiir dhiiqa ay dhex gelinaysaa ninaad difaacayn. Ah,